Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku kala dhigi doonaa premarital screening. Waa baadhis caafimaad oo la mariyo lamaanuhu marka ay isguursanayaan. Xanuunada commonka ah ee la yska baadho waxaa ka mid ah sickle cell anemia, genetic blood disorder, xanuunka lagu magacaabo thalassemia iyo infectious disease. Xanuunadaasaa xanuuno common ahoo la yska baadho marka la isguursanayo guurka ka hor. Balse laakiin aynu ogaano ra'yi haweeney gabadha oo sharfan oo la weydiiyey ninkaad guursanayso ma iska baadhi lahayd iyo siday u jawaabtay.
Kula nool ma baadheen.
Oo kuwa halkan joogi maana xanuunsanayni, walaa?
Damee uu xanuunsan karaa, laakiin walaa xanuunada dalkeena xanuunada khatarta kuma badno ilaa dalka dibadiisa.
Gabadhani waxay tiri ninku haddii uu ku nool yahay waddanka oo aanu isguursanayno ma baadheen, laakiin haddii uu dabadaha ka yimi ama haddii aanu Soomaali ahayn waan iska baadhi lahaa. Marka koobaad waa self opinion ama waa personal opinion oo qofku fikirkiisa in lagu ixtiraamo waa muhiim. Se laakiin marka caafimaadka la joogo, qofkii in si toosa wax lagu bayaamiyo waa mid muhiima. Caafimaadka marka la joogo, arrintaynu ka hadlayno ee baadhista ka horeysa guurka aad iyo aad ayuu u adkeeyaa. Kumana xidhna ninku inuu kula joogay iyo inuu dabadda kaaga yimi iyo inaanu Soomaali ahayn. Haddii aad tahay haweeney, waxa aad xaq u leedahay ninka aad guursanayso inaad iska baadho. Baadhista aad marinaysaa weliba waa inay noqotaa baadhis serial ah oo isdaba jooga oo 3 goor aad ku celinayso, 3 goor aad ku celinayso, ay weliba u kala dhexeeyaan 3 bilood, haddana aad baadhista ku celinayso. Yacnii sanadka ugu dambeeya saddex goor ina isbaadhaan baa wanaagsan. Waa marka accuracyga laga hadlayo iyo sida markaas labada qof reliabilitygoogu u sugnaanayo ama ay u noqonayaan laba qof oo safe ah. Sababtoo ah waxaa jira xanuunadu waxa ay leeyihiin waxa la yidhaha incubation period. Incubation periodku waa xilliga xanuunku uu huursan yahay ee xataa aan baadhis lagu ogaan karin. Haddii xataa la baadho aan la ogaan karin. Markaa waa in la sugaa 6 bilood kadib ama 3 bilood kadib, qofkii haddana waa inuu isbaadha. Haweeneydaa markaynu ka nimaado ra'yigeeda saliimka iyo sida iyadu wax u arkaysay iyo siduu caafimaadku u adkaynayo inay lamaanuhu isbaadhaan, ninka iyo haweenaydu labaduba. Markaynu intaa ka nimaadno ayaa waxaynu u imanaynaa waxaa la yahaa risk factorka. Risk factorka haweeneyda ra'yigeeda dhinac bay kasoo galaysaa. Yacnihii qofku mar kasta oo uu travelling sameeyo oo wadamo fara badan uu maro, wuu ka risk badan yahay ama wuu ka khatar badan yahay inuu xanuuna qaado marka loo eegayo qofku deegaanka uu ku noolaa uu joogo. Qofkaa deegaanka uu ku nool iska jooga waxaa ka khatar badan qofka socodkiisu uu badan yahay. Sidoo kale waxaa ka khatar badan qofka guurkiisa laftiisu uu badan yahay. Haddii aad guurar fara badan gasho oo guurkii aad gashayna aanad wax baadhitaana aanad marin, waad ka khatar badantahay qofka aan guursan, sababtoo ah adigu guurarka aad martay waxaa dhici kara inay qaar ka midii aanay safe ahayn. Waxa kale oo taa iyadu kasii halis badan qofku haddii uu wadamo kala duwan ka guursado, oo marka wadamo kala duwan aad ka guursato waad ka halis badan tahay qofka hal wadan ka guursaday, oo waxa dhici kara xanuuno goobaha commonka ah ama caanka ah inaad soo qaato aada u soo gudbiso haweenaydii. Markaa qofku haddii uu daba tago oo uu waddanka ku soo noqonayo, in aada loo baadho waa muhiim. Haddii uu waddanka soo gelayana in la baadho waa muhiim, sababtoo ah waddan kasta marka la gelayo waxaa la sameeyaa screening wax la yidhaahdo. Xataa adigoo aan waddankaa gaba guursanayn, waddankaa markaaad gelayso waa inaad caafimaadkaaga lasoo baadhaa, inkasta oo xanuunada lagaa soo baadhayaa ay yihiin xanuuno common ah oo xanuunada qaarkood oo xanuunada faafaa dadka qaar aan lagaba baadhin. Ugu dambeyn, Yaa mudan ama yay muhiim u sii tahay labada qof ee isguursanaya in uu codsado inay isbaadhaan? Waxaa mudan haweenayda, oo ninka iyo haweenayda qofka risk factorku uu ku badan yahay ama xanuunadu ay ku badnaan karaan waa ninka marka caafimaadka la taagan yahay. Sababo fara badan oo jira aawadood ninku waxa dhici kara inuu xanuun soo qaado oo haweenayda uu keeno. Markaas haweenaydu waa inay ogaataa xuquuqda ay leedahay, inay tahay ninka inay tidhaahdo aynu isbaadhno, oo ninka ay u soo jeedisa arrintaas. Sidoo kale ninkuna waa xaq uu leeyahay inuu yidhaah haweenayda aan iska kaa baadho. Haddii labada qof ay diidaan baadhista oo ay yidhaahaan saasaynu isku gelaynaa, caafimaadku muxuu ka aaminsan yahay? Waa khalad, waana go'aan qaldan oo caafimaadka ka hor imanaya. Haddii ay isku raacaan waa isjecel lahay, waxaad qabta waan qabayaa, sheeka Soomaaligii hadday la yimaadaan, waa arrin qaldan. Xeerarka caafimaadka iyo shuruucda caafimaadku way ku xadgudbeen dadkaasi, naftooda khatar bay u badheereen. Jacayl ma yaqaano caafimaadku, galgacal ma yaqaano, badbaadinta nafta, daryeelka nafta iyo ilaalinta nafta ayuu yaqaanaa. Markaa arrintaasoo aad mooddo bulshadeenna inay noqotay arrin haddii lasoo hadal qaado dadku ay sasaanba, waa la isbaadhayaa, waabay kala shakiyayaanba, waabay sasayaanba. Arrintaasi waa arrin aad iyo aada u qaldan. Labada qof inay isbaadhaan danbaa ugu jirta, iyagay dan u tahay, naftooday dan u tahay, aaminaadooday tan u tahay. Xanuunno haddii la helana laga helana, xanuunada waa la daweeyaa, kuwana tallaal bay leeyihiin, kuwana daway leeyihiin. Macnahoodu maaha hadday isbaadhaan in jacaylkoodii halkaa ku dhammaanayo ama arrintoodii guurka sidaa lagu joojinayo. Ee dadki way isguursanayaan, laakiin caafimaadkoodii ayuunbaa la ogaanayaa. Wixii xanuunee laga daweyn karo iyo wixii laga dallaali karo, haddii xanuun lacag lagu soo baxana diyaar baa loo noqonayaa. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.